Munaasabadani oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Green Hope, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Green Hope, ayaa ka dhacday hoolka Golden Mall ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa kasoo qayb gala maamulka ugu sarreeya jaamacadda Green Hope, maamulaha faraca magaalada Beledweyne, waalidiin, macallimiin, maamulayaal, marti sharaf lagu casuumay munaasabadda, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jaamacadda Green Hope oo la aasaasay sanadkii 2017 farceeda magaalada Beledweyne ayaa soo saartay arday kala duwan, kuwaasi oo wax badan u qabtay bulshada deegaanka ay ku nool yihiin. Ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Green Hope ayaa isugu jira kuwa ka qalin jebinaya baashka koobaad ee jaamacadda iyo kuwa ka qalin jebinaya heerka labaad ee jaamacadda ee master degree-ga. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamula ku-xigeenka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, Ustaad Toban Xasan Macquul.
Xafladani waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyn. Jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyn waxaa la aasaasay 2017-dii. Waxaa loo aasaasay ahdaaf ay ka mid ahayd in ardayda reer Beledweyne, ardayda reer Hiiraan, ardayda Soomaaliyeed ay kaha qabtirto aqoonta sare ee heer jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya. Ahdaafteeda waxaa ka mid ahaa inay diyaariso tacliin taya leh, waxtar leh, jiilka la jooga Soomaaliyeed ay u diyaariso. Hadafkeedu wuxuu ahaa inay la dagaalanto jahliga, aqoontan ay kor u qaado. Hadduu Alla yidhaahdo, maanta waxaan u joognaa dafcaddii saddexaad ee noo qalin jebinayso. Dafcaddaasi oo ka kooban qaybaha caafimaadka, nursing-ga, public health-iga iyo medicine iyo qaybaha IT-ga. Ardada qalin jebinaysa maanta waxay isugu jiraan bachelor iyo master ayay isugu jiraan, oo jaamacaddu waxay bixisaa master la hubo. Marka jaamacaddu waxqabadkeeda ayay maanta soo bandhigaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay marti sharafta, saad noo ajiibteen inaad noogu dulqaadataan. Waa maalin Jimca, waa la soconnaa. Inaad noo dulqaadataan, wakhtigiinaad wax naga siiseen, aada noogu sabartaan intaan wax ka soo bandhigayno.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Horta dhakhtar maxaa la yidhaahdaa? Maxaana laga rabaa? Mas-uuliyaddiisa muxuu yahay? Muxuuse xaquuq u leeyahay? Marka ugu horreysa, horta dhakhtarku waxaa la yidhaahdaa waa qof, qofkaasoo ah qof qualified ah. Wuxuu qualified ku yahay ama qof daaweynaya ma taqaannaa bukaanada, bukaanadaas oo u baahan in la care gareeyo ama in ma taqaannaa la daryeelo. Daryeelkaasina marka wuxuu u baahan yahay in mar kasta laga warhayo ma taqaannaa bukaankiisa. Waxaa jira marka dhakhtarka sidiisaba ama qofka dhakhtarka noqonayo, waxaa la yidhahdaa mas-uuliyaddiisa horta aad bay u badan tahay. Waxaan ku soo koobayaa mas-uuliyadda dhakhtarka afar shay oo ugu waaweyn. Waxa ugu horeyso, way ka badan karaan, laakiin afartaasaan kusoo koobaa. Waxa ugu horeysa waxaan leenahay, horta dhakhtarka bukaanka loo keeno waa inuu ka gaari karaa horta waxa la yidhahda final diagnosis, inuu ka gaari karo xaqiijintii ugu dambeysay. Tusaale, bukaankaani markuu kuu yimaado, si diagnosiskiisa aa u gaartid ayaa waxaa la yidhaahdaa waa kala saaranaysaa. Tusaale, in qofka waxa ugu horeeya aa u samayn kartid waxa la yidhahda clinical diagnosis, ka hor inta aadan aadin horta laboratory intaadan aadin.
Runtii jaamacadda Green Hope waxaa dhihi karaa shakhsiyan waa deegaanka waxbarashada, sababtoo ah waa jaamacadda keliya oo magaaladan ku taalla oo maanta qof kasta baahidiisa dabooli karta. Waxaa laga bixiyaa kuliyadda masterka, waxaa laga bixiyaa kuliyadda medicineka iyo qaybaha kaleento waxbarashada. Waxayna gaarsiisay rajo iyo horumar aan nafteenna iyo deegaankeenna maanta aan wax ugu qabsan karno. Shalay magacayga wuxuu ahaa Shukri, laakiin maanta waxaa lay leeyahay Doctor Shukri.
Sidoo kale waxaa iyagana munaasabadda kelimada kooban ka soo jeediyey waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda.
Xafladdan waa xaflad aada u qiimo badan. Waxay la tahay saddex dafcadii saddexaadaa qalin jibinaysa. Aniga xusuus gaaray igu leedahay, Ilaaha ku mahadsan. Saddexdaas xaflad kastaba canugan ku lahaay, midaan fadhiya hadda, laba horay u qaadatay.
Marka Ilaaha ku mahadsan, macallimiinta iyo bahda waxbarashada aadaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baan mahadu ka sugnaatay isagu kaya keena xafladdan. Marka jaamacaddan anigu waaba ka tirsanaay, waa ku xirrahay, ilmahaygaa ku xirrahay. Saddexdaas jeeray qalinjibintu dhacaysana mid walba canugaan ku lahaa, Ilaahay idinkiis wayna sii socon doontaa.
Intaas dabadeed warkayga sii badi maayo. Maanta waxaan la wadaagayaa farxadda ardada qalin jibinayso iyo macallimiinta iyo maamulayaalka ka soo wada qayb galay iyo inta xafladdan ka soo qayb gashay ayaan xafladda la wadaagaynaa. Intaas ayaan macnaha aad iyo aad u soo dhaweynaya aan bogaadinaynaa. Warka waxaan kusoo koobayaa ardada maanta qalin bedelanaysa iyo kuwii hore usii qalin ka bedeshay halkan ka baxayba waxa u baahnaay bulshada reer Beledweyne. Aqoontooda ayaa loo baahan yahay, kuwa ka dambeeya ayaa loo baahan yahay aqoontooda, inay aqoontooda bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan ama Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan, ay u maaragtay waxay u barteen jahliga iyo maaragtay dhibka ay u qabaan inay uga badbaadiyaan, hadday caafimaad tahay, haddii ay IT tahay, hadday nooc kale tahayba. Kulliyad kastoo laga baxaba Beledweyne way u baahan tahay dadkeeda inay ugu shaqeeyaan.
Intaasi kadib waxaa iyagana goobta garamada dhiirigelina ka soo jeeday qaar ka mid ah macallimiintii maamulayaasha iskuullada magaalada Beledweyne.
Marka la yidhaahdo jaamacadaha magaaladani, waxaan aad horta ugu faraxsannahay in laga helayo magaaladani jaamacado asal iyo qaar farac ah. Waxaan ku ammaanaynaa jaamacaddan oo faraca ka mid ah inta timid Green Hope inay jaamacadaha kala dheer tahay in ay hostigaraysay ama martigelisay in ay qabato ardayda masterka ah oo aysan jaamacadaha kale ee magaaladan lahayn. Waan ku ammaanaynaa. Dhowr xafladood oo jaamacadaha ayaa meeshaan ka dhaco. Weli ma arkin jaamacad soo saarayso kuliyadda waxbarashada. Kuliyadda waxbarashadana waa midda soo saarto jiilka cusub, waa midda soo saarto ardada hadda ee qalinjibinayo. Waxaad ogtihiin in wasaaradda waxbarashada ee hana qaaday ay macallimiin qaadato, haddana boqolkiiba waa 2 ama 3 ardada ama qofka codsadaha ah ee haddana ah ee kuliyadda educationka ah. Waxaan ku boorinayaa horta jaamacadda Green Hope in sanadda soo socota xafladda aan aragno kuliyadda waxbarashada dadka qalin jebinayo.
Oo aan shukri aan la soo koobi karin aan u soo jeedinaynaa, anagoo ku hadlaaya magacaygii magaca iskuulkaba, dugsiga Aflax ee hoose dhexe sare, bahda jaamacadda Green Hope dhammaantood, maamul iyo macallinba, shaqada wanaagsan ay qabteen way ku mahadsan yihiin. Ikhwaani, waxaad ka dareemi kartaa inay shaqo weyn ay qabteen. 20 sano ka hor gobolkan iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan inta jaamacadeeda ku tiilay ama shaqada ay bixin jireen waa dareemi kartaan gaabisku u ahaa. Laakiin maanta, falilaahi alxamdu, halkii aanu joognay noogu yimaadeen, halkii ardadeenna iyo dadkeenna ay joogeen bay noogu yimaadeen, waxbay noogu qabteen intii karaankooda ah, waa ay ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne iyo maamulka ugu sarreeya jaamacadda Green Hope, iyagoo hambalyo iyo tahniyad u diray ardayda maantay qalin jebisay.
Jaamacadda Green Hope, sidaan horey idinkugu sheegnay, maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcadii saddexaad, waxayna ka kooban tahay kuliyadda caafimaadka qeybteeda medicine and surgery, qeybteeda nursingka iyo public healthiga, iyo sidoo kaleeto kuliyadda engineering and computer science qeybteeda IT-ga. Runtii farxad gooni ayay inoo tahay inaan maanta halkan kasoo wajino wejiyo waqti badan iyo juhdi badan aan kusoo bixinay siday mar-uun heerkan usoo gaari lahaayeen oo dharkan qalinjibinta ay u xiran lahaayeen maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay ardayda qalinjibinayso, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa waxaad waqti badan usoo kalahdeen, juhdi badan aad usoo bixiseen, muddo badan aad usoo dhabar adeegteen inaad marxaladan maanta aad soo gaartaan. Maanta family Green Hope aad tihiin. Waxaa laydinka rabaa meel kasta oo aad tagtaan inaad noqotaan dadkii idinka horreeyey sifaadka ay lahaayeen oo kale inaad yeelataan.
Ujeedkeenna u nimiday waxay tahay u weyn ardada qalinbedesho u timiday inaan guddoonsiino shahaadooyinkoodii in badan ay usoo tacabireen, iyadoo waafi ah Dhammaystiran inaan maanta ku guddoonsiino farxad iyo fagaaraha. Ujeedkeena weyn intaasuu ahaa. Tan labaad, dafcad ahaan Beledweyne waa tii saddexaad, laakiin annaga waxay noogu qoran yihiin ardada qalinjibinaysa hadda ama qalinbedelanaysa dafcaddii 12aad ee main campuska weyn Xamar yay ku dafcad yihiin, laakiin branch ahaan Beledweyne waa tii saddexaad. Okay, jaamacadda Green Hope waxaa la asaasay 2006dii. Waxay soo martay heerar badan iyo oo dulqaad usoo samaysay. Maanta waxay taagan tahay meel la taaban karo, alxamdulilah laynaha. Waxay ku taal gobollada sida Qardho, Garawe, Laascaano, Gedo oo ah Baardheere, Beledweyne iyo Xamar. Inta arday dhigata gobollada maadooyinka qaateen waa la soconnaa, dhibcahooda waa la soconnaa. Markay imtixaan galaan waxaa loo soo gudbiyaa Xamar. Ardayga Xamar jooga ee ka mida Green Hope iyo kan Beledweyne iyo ka Qardho waa isku cashar, waa isku shahaado, waa isku number serial leeyihin. Marka yaan la moodin kan Xamar inuu ka shahaado fiican yahay ka Beledweyne. Waa isku dafcad, waa isku shahaado. Shahaadadu waxay leedahay number serial leedahay oo u qaasa ardayga, oo haddii miithaal lagu qabsado shahaado musayfa lagu kala bixi karo. Taasna waxaan u samaynay inaan ku adkayno ardaygaas aan ku qiimaynan, insha Allahu taala yiraahdo. Tan labaad, jaamacaddu sida Ustaad Mataan noo sheegay waxay bixidaa facultyyaal kala duwan. Ee Soomaaliya aan ka soconin ay u qaas tahay. Allah qarsiyo macallinka waxaan ka maqlay ha lagu soo daro maadada educationka ee jaamacadda Green Hope. Macallin way ku jirtaa, laakiin waa naxayirta annaga baahida ardayga. Haddii shan qofoo soo dalbato pilot inaan siina ballan qaadin haddii la yidhahdo.
Runtii anagu waxaan ka mid ahaa wafdi qaybta Xamar ka yimid oo maamulka guud ah ee jaamacadda Green Hope. Sidoo kale waxaan ahay horjoogaha ama deanka kulliyadda culumta dembiyada iyo amniga, oo hadda kolley baan weli aan malaynaya inaysan ka bixin campuskan, laakiin campusyada faraha badan oo kaleeta ka baxda. Campuska Muqdishoba ha ugu xoog badnaadee. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiido, istiraahdo, culumta dembiyada iyo amniguna maxay ahayd? Annagu askar ma tababarno oo dadka ma askarayno, laakiin nolosha bini aadamka oo dhan waxay u baahan tahay cilmiyay u baahan tahay. Haddii amni laga shaqaynayo waa in cilmi looga shaqeeyaa, haddii caafimaad looga shaqaynayo waa in looga shaqeeyaa. Cadaaladii cilmiyay u baahan tahay, ganacsigu cilmiyay u baahan yahay, siyaasaddu cilmiyay u baahan tahay, maamulku cilmiyay u baahan yahay, beeruhu cilmiyay u baahan yihiin. Wax aan cilmi la barto aan lahayn oo nooluhu uu isticmaalaa ma jiraan adduunka korkiisa. Sidaa daraaddeeda muddo dheer oo dheer oo dheer dalka Soomaaliyeed oo dhan ma lahayn culumtan. Culumtan maysan lahayn. Saddex takhasus oo gaara oo waxaa jira jaamacaddaanu ay gaar la tahay marka la fiiriyo 100 iyo dhowrka jaamacadeed ee ku taalla magaalada Muqdisho. Saddexda takhasus ee sida gaarka ay u laheyd oon jaamacad kaloo dhigta aan la arkin waxaa ka mid ah culumtan hadda aan sheegno oo la yidhaha culumta criminology and security studies iyo culumta la yidhaahdo intelligence and security studies, oo ah sirdoonka iyo amniga, marna waa dembiyada iyo amniga. Sidoo kale waxay leedahay takhasus la yidhaahdo criminal justice, oo waxay leedahay la yidhaahdo cadaaladda iyo dembiyada. Takhasuska kaleeto ee gaarka la tahay wuxuu yahay takhasus la yidhaahdo Somali language and literature, afka Soomaaliga iyo fanka wax la yidhaahdo.
Maanta martinaa idiin nahay guud ahaantiin, annagoo ah shaqaalihiinnii jaamacadda Green Hope ee idiin shaqaynayay. Waxaan rabaa dardaaran yar inaan siiyo bahda waxbaratay oo ah War aqoonta yar oo Ilaahay ku siiyey adiga naftirkaada ku sameey, baaris ku sameey. Maxaa dheer tahay bulshada aan waxbaran? Qofka waxbartayne muxuu kaga duwan yahay kaan waxbaran? Qofkan waa mas-uul, waxna ma baran, ma soconaysa? Waa maya. Dadkiina waxbartay marka kow waxaa caade ay u leeyihiin dadka gobollada aqoonta inay dhoofiyaan, ay meel kala geeyaan, dadkoodii u baahnaay inay ka dhex baxaan ee ay meel kala geeyaan. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa qolada takhaatiirta ah. Hadda xoogaa waaba isbeddelaan dareemuha labada ayaamahan dambe, laakiin qolada takhaatiirta ah markay waxbartaan gebigood waxay u shaqo tegi jireen meelo kale, u shaqo raadsan jireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.